Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idii heynana dhegeystayaal waxaa ka mid ah:
Taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ballaaran oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamo fara badan oo gaaray deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug si ay uga xoreeyaan ururka Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay ka go'an tahay in dalka oo dhan laga sifeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay duqeymaha Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ka wada hadlay hindisaha Mareykanka ee ah in Falastiiniyiinta la keeno dhulka Somaliland.
Dugsiga Daarunajax oo u gudbay afardhammaadka tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Ciidamada Suudaan oo la wareegay guud ahaan caasimadda Khartuum.
Iyo garoonka diyaaradaha ugu weyn dalka Ingiriiska oo gebi ahaanba xiran 15 sano kadib.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarag. Waa maalin Jimco ah, 21-ka Maarso 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta oo warka duhur soo saaray iyo Sumayo Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal ballaaran oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa xilligan ka socda howlgallo saf ballaaran ah, kaas oo lagu doonayo in deegaanada gobolkaas looga xoreeyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyaduna howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladaas horkacaya, kuwaas oo faahfaahino guud ka bixiyey howlgallada iyo hadda halka ay marayaan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka wado dardargelinta howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku bogaadiyay guulaha ay ka gaareen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda kaga mahad celiyey dhabar adeega ay muujiyeen iyo sida ay uga go-an tahay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyin kala duwan xilligan u geysanayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay laba jibaaray howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dardargelinta howlgalladaasi maalintii labaad uu ugu sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Ciidamo fara badan ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Xarardheere si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka baxay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxay gaareen deegaano hoostaga degmadaasi, ayagoo markaas halkaas ka bilaabaya howlgallo ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida markaasi ay warbaahinta u sheegeen. Waxaana ciidamadan ka baxay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ay gaareen deegaan lagu magacaabo Ceelqalow oo hoostaga degmadaasi, ayagoo halkaasi kula kulmay dadka deegaanka oo markaasi ay kala hadleen sidii qayb ugu noqon lahaayeen howlgallada iyo dagaalka markaasi lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo markaasi saraakiisha ciidamada hogaaminayana sheegay in deegaankaasi iyo degmada Xardheereba dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen 3 sano ka hor, waqtigaana si nabada dadka ay ugu sooman yihiin, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana ay halkaasi ku sugan yihiin. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminayay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaankaasi ay ka wadaan abaabul iyo howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee ku harsan yihiin.
Waxaan joognaa tuulada Ceelqalow oo hoos tagto degmada Facweyn ee Xarardheere.
Sanadkii saddexaad ayaan intaan joognaa, soonkii saddexaadna intaan ku soomaynaa tuuladana oo Ceelqalowne. Soonkii saddexaad ay intay ku soomayaan si oo nabad iyo barwaaqo ah. Dukaamadu waa u furan yihiin. Meeshan 3 sano ka hor waxaan ka safeynay nimankii khawaariij tahay ee ummadda Soomaaliyeed dhibka geliyey. Maantani anagoo sooman maalin Ramadaan ah oo aan soomannahay ayaan sanadkii saddexaad waxaan ku soomaynaa tuulada Ceelqalow ee hoos tagta degmada Facweyn ee Xarardheere. Dugsiga qur-aanka, masaajidihii meel waa furan yihiin, laakiin 3 sano ka hor meeshan waxay ahayd meel oo tsunami ah ama magaalooyinkii Jabaan oo kale oo Hiroshima iyo haddana maasha Allah jawiga waa degan yahay.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo isdaba joog ah ayaa waxay ka socdeen deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasoo saraakiisha ciidamadu ay tilmaameen in laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya waxa ay markaasi sheegtay in ay ka go-an tahay in dalka oo dhan laga xoreeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Saciid Bered.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay qayb ka noqonayso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, horeyna ay qayb kaga ahayd. Xukuumaddu waxay sheegtay in dagaalka aan lagu fiirsan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga oo dalka ugu sarreeya haatan ku sugan furimaha dagaalka, lagana rabo xubnaha ku jira xukuumadda ee golaha wasiirada inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Muhiimadda ay leedahay Shabaab in lala dagaalamana ay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr habeen ku hoyanayo haatan furimaha dagaalka. Waxa uu markaas sheegay in xukuumadda laga rabo inay qayb ka noqoto dardargelinta iyo abaabulka ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab, lagana rabo in ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka la isku dubarido si ay qayb kaga noqdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xagaa oo arrimaha ka hadlay.
Dhiirigelin iyo kalsoonisiinna way ka dhigan tahay, iyo in dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan iyaguna dagaalka oo ay arkaan madaxweynihii jamhuuriyadda ugu sarreeyey inuu qayb ka yahay dagaalka, furumahana seexanayo, markii loo baahdo aan loo kala hadhaynin madaxweyne inuu xafiis iyo tay xidho keliya aan ahayn, oo tusaya shacabkiisa Soomaaliyeed in xaalad kastoo ay ku sugan yihiin sababta u dhaarsan ay tahay inuu madaxweynaha dalka yahay, xaalad kastoo ku sugan yihiin inuu diyaar u leeyahay inuu qaybtiisa ka qaato, uu wiilasha Soomaaliyeed ee naftooda horinayana inuu dhinacooda taagan yahay ama dhinacooda seexdo oo dabaysha iyo dalka ku dhacaya isna la qaybsanayo oo aanu Villa Soomaaliya kelina joogin. Taasina waxay u tahaan malayna example weyn oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay qayb ka noqdaan dagaalka. Mar haddii madaxweynihii u sarreeyay dalku uu qayb furin hore taagan yahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, wiilal iyo gabdhaba, inay madaxweynaha iyo ciidanka garabkooda istaagaan. Bal mushkiladda ugu weyn ee dalka naga haysataana waa khawaarijta. Khawaarijta aynu meel kasta ka safayno, ha noqoto Puntland ama ha noqoto Shabeellaha Dhexe ama ha noqoto gobolada dalka dhammaanteed. Wixii kale aanu ku kala duwannahay, aanu ku kala aragti duwannahay ama siyaasada ama ninkii xukunka dalka doonaya, kadib marka ay dalku dego, khawaariijta laga saaro, ninkii ajandalihida dalka uu soo bandhigo si nabada kuna xukumo haddii dadku kalsooniya codka siiyaan. Laakiin maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba ay tahay inay garbaha gacmaha isqabsadaan sidii nimanka aan qofna arxamayn, qof ay badbaadinayaan ku yar, haween, caruur, qof weyn, qof yar.
Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu imaanaya xilli eedeyn loo jeediyey xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumadda, kuwaasi oo la sheegay inay ku fiirsadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo dalka ugu sarreeya haatan qabanaya shaqooyin kala duwan oo laga rabay qaarkood inay qabtaan xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada.
Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay duqeymaha ay Israa'iil ka wado magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Cismaan Baale, ayaa ku baaqin baaritaano lagu sameeyay weeraradii Israel ay ku qaaday xarunta Qaramada Midoobey ee marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Abuukar Baale ayaa carabka ku adkeeyey in weerarka Israa'iil ee Gaza uu sababay dhimasho iyo burbur soo gaaray shacabka iyo hantidooda, waxa uuna ku baaqay in si shuruud la-aan lah loo joojiyo duqeymaha ay Israa'iil ay ka geysanayso magaaladaasi. Inta lagu guda jiray fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka yeelatay xaaladda Gaza iyo Bariga Dhexe, ayaa wakiilka Soomaaliya wuxuu cambaariyey in duulaan qaawan ay Israa'iil ku qaaday Gaza, isagoona carabka ku adkeeyey inay Israa'iil fasaxdo gargaarka biniaadinimo ee loo sido Shacabka Falastiin ee ku nool magaalada Gaza. Ma habboona in wax gorgortan ah laga furo ama laga galo gargaarka la gaarsiinayo shacabka, waxaana la dalbanayaa in la damaanad qaado inaan la carqaladeen gargaarka gelaya marinka Gaza si loo gaarsiiyo dadka ku dhibaatoonaya marinka, ayuu yidhi Abuukar Baale. Dhinaca kale, danjire Abuukar Cusmaan Baale waxa uu dib u soo cusboonaysiiyey baaqiisa ku aadan xabajoojin deg deg ahi oo lagu sameeyo magaalada Gaza, isagoona caddeeyey in dowladda Soomaaliya si buuxda u taageersan tahay dadaalada ay Masar, Qatar iyo Maraykanka ku bixinayaan in wadaxaajood xabajoojin waarta ah laga gaaro xaaladda marinka Gaza.
Mahadsanid Axmed. Markaana dugsiga Daarunajax ayaa u gudbay afardhammaadka tartanka dugsiyada sare ee qabatay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dheefshiididda cuntada. B. Inuu hagaajiyo heerkulka jirka. C. Inuu meesha ka saaro qashinka dareeraha. D. Inuu soo saaro hormoono.
Wareegga saddexaad ee tartanka ayay maanta isku arkeen iskuullada Daarunajax iyo sidoo kale Alrayaan oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolkan Banaadir, islamarkaana qayb ka ahaa tartanka sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan. 7 su'aal ayaa la kala weydiiyey, intooda badan oo ay ka jawaabeen, iyadoona uu u gudbay wareegga afraad iskuulka Daarunajax oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, kadib markii uu keenay 10 dhibcood, halka iskuulka Alrayaan uu keenay 9 dhibcood, taasi oo muujinaysa in labada iskuul maanta ay si weyn isku soo diyaariyeen, islamarkaana uu dhex maray tartan aad u xiiso badan. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa maanta qayb ka ahaa.
Halkoo ninkii qaaday lama maqaadi weyhaayo.
Waaye.
Halkoo ninkii qaaday lama maqaadi weyhaayo. Yaa hal habay horumarsadeen, ma ogtahay? Laba habay ku darsadeen abow. Dugsiga hoose dhexe sare Alrayaan laba dhibood waxaan idin dhigayaa, hal dhibic waxaan idinkugu dhiibayaa Cabdicasiis Beereed, hal dhibicna waxaan idinku dhiibayaa Master Xayder, wiilka sanadka 25-ka ka qaata bacdulduur haddii Ilaahay eedmo, insha Allah.
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo tartanka sida uu ahaa maanta.
Tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay iskuullada kale ah Alrayaan iyo sidoo kale Daarunajax. Iskuul walba waxaa ku lahaa in la weydiiyo 7 su'aal dhammaan tartanka intii uu socday, waxaana su'aalaha lagu horeysiiyey iskuul Alrayaan. Waxay xaq u lahaa in la weydiiyo 7 su'aal. 7 su'aal ee la weydiiyey waxay garteen oo ka jawaabeen afar ka mid ah, saddex ayaa hareer martay, hal su'aal ka faa'iidaysi oo heleen. Sidaasi waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 9 dhibcood. Dhanka ay Daarunajax oo la tartamayey iskuulka Alrayaan, iyaguna waxay xaq u lahaa in la weydiiyo 7 su'aal. 7 su'aal ee la weydiiyey waxay garteen oo ka jawaabeen oo ay ka jawaabeen shan ka mid ah, laba ayaa hareer martay. Sidaasi waxa ay ku haystaan 10 dhibcood, waxaana sidaasi wareega xiga ugu gudbay iskuul Daarunajax. Maalinta beriya ayaa tartan jiri doona, waxa uuna dhex mari doonaa iskuullada kale ah Alxafiid iyo Kalkaal.
Jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa sanadkii saddexaad taabagelinaya, waxaana su'aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somaville.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wasiirka warfaafinta Suudaan ayaa sheegay in ciidamada qaranka ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta magaalada Khartuum oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dagaalo qaraar ku dhex marayeen ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka RSF. Maanta waxaa calanka laga taagay madaxtooyada, safarkuna wuu socdaa ilaa guusha laga gaaro, ayuu yiri Khaalid Al Aseer, wasiirka warfaafinta Suudaan ahna afhayeenka xukuumadda, oo hadalkiisa si toos ah looga sii daayay TV-ga qaranka dalkaasi. Tallaabadan oo ay qaadeen askarta geesiyaasha ahi bilowgii dagaalka ilaa ay gaareen qasriga astaanteeda siyaasadeed iyo taariikheed, waxa ay qortay bog cusub oo ammaan ah oo lagu kordhinayo diiwaanka qaranka, ayuu wasiirka hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirka maaliyadda Suudaan ayaa dhankiisa sheegay in mashruucii jabhadaha la aasay kadib markii ay dib ula wareegeen xarunta madaxtooyada.
Ugu dambeyntiina, garoonka diyaaradaha ugu weyn wadanka Ingiriiska ayaa weli xiran kadib dab ka kacay aaggaasi oo hakiyay dhammaan duulimaadyada. Saxafiga arrimaha socdaalka ee Simon ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee London Heathrow gebi ahaanba la xiro tan iyo sanadkii 2010-kii.
Maalintan oo kale waxay ahayd midda ugu saxmadda badan toddobaadka ee garoonka diyaaradaha ugu mashquulsa badan qaaradda Yurub, ayuu markaasi sheegay. 15 sano ka hor waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aan aragno hawada garoonka Heathrow oo xiran, ayuu raaciyay hadalkiisa. Falkaanahan ayaa sanadkii 2010-kii oo kale si xun markaasi u wasaqeeyey dunida, isagoo hakiyey kumanaan duulimaad oo qaaradda Yurub ah. Sidoo kalena duufaan baraf ah oo dhacay bishii Disembar isla sanadkan ayaa sababtay qalqal dhanka hawada ah. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmi ee magaalada Muqdisho maanta oo Jimcahana waa naga intaa.